Xoogaa qabadii hadduu keenayo cidina diidi mayso.
Ma TWFP da qabandada mise waa
Tii maa si loo noqomay wey. Marka waxaa
meesha waxaa loo jebinaya in xaggan la geeyo miya?
Haa, waddo kaloo wax lagu gaarsiiyo waa la waayey. Waxay dhahaan wixii intaa ka dambeeya dad qalfoofoo lasoo sawiro ayaa meesha ka soo baxaya. In loo jiro cashaaya alla kood buu ahaa, Maraykan buu joogi jiray. Dabadeedna Maraykan wuxuu ka soo galay dembiyo adigu kala duwanoo dee nin wuxuu ahaa hawl badan, miyi buu geel ku dhaqda. Marka dee waxaa ku dheeraatay isagoo yar buu dee ka tegey dalka, waxaa ku dheeraatay maaragtay la qabsigii miyiga. Markaa niman buu maqlay kaliil la go'ay, niman dee iswareysanayo, nimankiiba kusoo dhawaaday, wuu dhegeystay. Waxay meel hebla hogol baa heshay, meel hebla hogol baa heshay, meel wuxuu wayaane hogol hogol wax kala saari maysa, dadka roob baa loo shubaya. Sidoo kale roob baa sarta kula curtayoo meel walba dee roobkiiba iska laalaadiyey. Waxaad dusha dul joogtaa reeyo weyn.
Waa gartay.
Soo iyo Mauritania dul joogtaa ficil daran ayadu.
Ma iyo nagu da'do.
Dowladda islaamka hadday shireen, kuwa kiristankuma bilaa ficil baa iyagu meel waxba isku leeyihin oo xooga cambaarayna inay soo saaraan oo cambaartii baaba go-an, lafteedii baa go-an moogta.
Oo adiga haa waddanka way ka go'antay dunida.
Waaba ka go-anta.
Waa gartay.
Dee haddii ay soo saarayaan xoogaa yaroo cadho ah ama in habaara, waxba ina yeeli mayso.
ama habaara
Hore Qaramada Midoobay ayaa jidka lagu fadhiista. Waata Kenya laga aqbalay Xasan Sheekh. Wadamada imika ina diidan ee muslimka iyo muslimka ahayn labadaba ee hadda ina diidan, waxaad arki doontaa iyagoo igu soo kala dheereynaya dalkeena.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeye, waxaa la ogaaday inta uu maamulo Xasan Sheekh ama dowladda Soomaaliya ka jirtaa inay tahay wax kooban oo aan haba yaraatee aanay ku jirin wax istaraatiijiyad la yidhahda. Maanta dunidu waxay ku xisaabtamaysaa waa istaraaji. Dagaalkii saddexaad waddadiisii baynu haynaa, istaraaji baa lagu dagaalamaya. Ninka laba wacan kala doorta dee waxba ma kala dooran. Dee ninka mid xun iyo mid wanaagsan kala doortayna dee waxba ma dooran, oo dee taa wanaagsan buu qabanaya. Dee waxay ku jiraan laba daro mid dooro, inay diidaan oo ay waayaan hantidooda Jabuuti taallaa, inay oggolaadaan oo cirabku gacan seedho ay waxba qaban waayaan. Labada goorba iyaga waxay u tahay guurdaray u tahay. Maanta taa uma jeedo. Imana muuqato. Adigu inaad Somaliland maanta maadaama ay aqoonsi heshay in cidda dhibaatada ku haysa inaan ka hadlo ayaan goosta. Waxaan kale waa loo kaloo kama hadlayo. Ninka ka hadlayaana dee waxaan qabaa inaanu ama muwaadin ahayn ama uu cadow soo dirsaday.
Haddaan imanka xisbiga Wadani ah ninkaa weydiin lahaa waad falanqeyn lahaa calow ee inuu Kulmiye yahay baad leedahay. Aniga arrimaha dibadda way weydii iyo ictiraaf.
De ma markii isbasbidi jirayba.
Maya, dee wixii Kulmiye ila waan kufahanaya oo dhan baad ka gelgelan jirtay, ma galgalashada baad ayaad imanka qeyl ka dhiganaysaa?
Wallaahi ninkaasi habeen ma jirin baan qabaa anigu. Maxamuud Jaamac Curfaa waxaa leedahay saasaad weligaa ururada iyo xisbiyada uga soo carari jirtay, dabeecadaad leedahay bay ahayd. Boosada u horeysa la soo gelingeliyaa wadiya waa adiga hadda looma jeede.
Xaalad gudaheed haynagu celin.
Dhinac buu wada jeedaa, waana isku duuban yahay.
Ee dadkaaga dhinac ka raacay.
Waana midaysan yahay. Waxaanay ilaalinayaan oo ay difaacayaan dalka cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba ka difaacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkaygii labaad ee habeenimo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland isagoon awalba ficneen haddana iminka inuu meel xasaasiya marayo oo sii xumaanayo. Ilo xogan waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle ergooyin soo dirsaday ganacsato Somaliland ka mid ah oo ay madaxweynaha u yimaadeen, madaxweynuhuna ku gacan sayray. Waxaa kaloo la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu bangiyada Jabuuti ku yaalla wixii ganacsato reer Somaliland ee dhaqaale kaga jiray aanay la bixi karin. Arrimaha Jabuuti iyo Somaliland bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Wuxuu yidhi tacabkii be waa sidii Fircoon tabiya diinaare, isaga baa bad baa lagaga tegey, daari lagu tuuriyey kada taakadaas oo dhan waa tukubayaaye taaba niman aqoonin intuu tagaya baanayo wadaadka maantumaatiyo muse ay ku tuhmaysaane buuri Sayid Cali Jaamcaawil.
Waa gartay.
Waxay aniga ila tahay had iyo goraale waxay cidi dhex marada wayna ku xiqnaa inaan maanta ay toobadu tahay xilligaa la aqbali jiray ay marayso, naftu ay soo gaadho kalxamaa, dee waxba toobadda lama aqbale baa layidhi. Dee Ismaaciil Cumar Gelena taasay la mid tahay. Tan labaadaan kugu daraya waxaa weeye, wax kasta oo magac yeesha ama maamuus yeesha maalin maalmaha ka mid ayay soo gebagaboobaan. Wax qabaanigu.
Arrinkaa Ismaaciil Cumar Geelle samaynayo inaan wax dhiba aniga xaggayga kama leh shaksiyan. Sababtaan uga lahayna waxa weeye, waxaan arkaa inay hadda aanay u harin rajo dambe. Qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qabri ma ofshaani buu yidhi. Waxaan garan karaa maalmihii Maxamed Siyaad Barre uu soo gebagababayey, saasun bay ahayd. Dadku jeelashay ka buuxeen, ganacsatadana bangiyada wuxuu yidhi waxba lagalama bixi karo, iyagoo lacagtii halkii ku jirtay lagu yimi. Hadda Jabuuti waxaa ka socda mudaharaad aan la qarin karayn. Dadka xidhxidhan marka laga reebo kuwii hore ee lagu xidhxidhay munaasabadii ictiraafka, waxaa ka badan kuwa reer Jabuutiya xidhan. Hadda jeelashu way buuxaan. Waxaa laga buuxiyey dadkii mudaharaadaya Nagaadh iyo Gabood ayaa buuxa. Waxaa la sheegaya dadku inay dee ka dabadbaxeen oo ay buuraha galeenba. Haddeerto maanta meel xitaa u cararo, meel u cararo iyo meel ku eerto iyo meel ku hirto midna ma jirto. Marka anigu arrinka waa soo dhaweynaya.
Maxaad ka odhan lahayd iyada ganacsatada uu ergada usoo diranaya ee isaga la soo safanaya ee
May lama soo safanayaan, dima diidi karaan. Waxa weeyaan laba kala laba daran mid dooran weeye dee. Waxaa la yidhi ninka laba wacwacan kala doorta dee waxba ma kala dooran. Dee ninka mid xun iyo mid wanaagsan kala doortayna dee waxba ma dooran, oo dee taa wanaagsan buu qabanaya dee, oo iyadu hadal ma leh.
Laakiin ganacsatada
Laba wacwacana dee waa guridayaasho waxay ku jiraan laba daran kala dooro, laba daran mid dooro. Waxa weeye inay diidaan oo ay waayaan hantidooda Jabuuti taallaa, inay oggolaadaan oo cirabku gacan saydho ay waxba qaban waayaan. Labada goorba iyaga waxay u tahay guurdaray u tahay.
Hadday xagga la soo saftaana cadow bay Somaliland usoo raaceen.
Haddii ay xagga la saftaana waa kadaalik.
Hadday xagga la saftaana dhaqaalahoodii baa meesha ka baxaya iyo Ganacsigoodii.
iyo wax waliba way ka baxayaan. Ha.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan hal laba midigooda dhigideeyey dhanna uma badqaba baa layidhi. Iyada hawshaa Jabuuti anigu aad baan ugu diirsada. Dadku way kacsan yihiin, xukunkiisuna u dhacaya.
Waxaad waayahee iyadana aan ku weydiinayaa oo aad isu raacaysaa ninkii xildhibaan Maxamed Abiib oo weriye microphone la dhinac cadayay, isaguna uu su-aalaha ka cararayay inuu ka jawaabo. Dhowr jeero la weydiiyey aqoonsiga Somaliland saad u aragtaa, xiriirka Jabuuti adla saad u aragtaa, waa uu ka gaabsaday. Wuxuuna haddana sheegay in ictiraafka Somaliland ee wadamada kale ee aqoonsan rabaa ay sugayaan xisaabta Awdal ka saxmi doonta. Maxaa ictiraafka Somaliland iyo xisaabta Awdal isku xidhay?
Ilaa Abiibba isagaa iskale taa. Waxaan qabaa inay hadda dadku habeenkii dhaweysay su-aalaha weydiinayeen ba waxaan arkayey Cali Xaamid Jibriil. Cali Xaamid Jibriil wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu la shaqeeyo, lala shaqayn doono. Hadal raganimada baan arkay.
Oo bareero ah.
Oo bareer ah, laakiin isagu dhinacana kuma eka.
Waxaa leedahay weliba qofkiisa
Inay ka muuqato fulanimo xooggan ayaa ka muuqata. Dadku say u dareensan yihiin su-aalaha lama weydiiyen dee. Waxaa la adiga iyo xildhibaan kale waxaa la sheegay inaad dee Jabuuti toos ula shaqaysaan. Cali Xaamid Jibriil wuxuu yidhi anigu afjooga u adeegi maaye, anigu waa la shaqeeyaa buu yidhi. Waa raganimo.
Cali ma la oran karaa laakiin
Inaad baqato yaa in lagu xidhay iyo in lagu dilay iyo in lagu aflagaadeeye iyo waxaasoo dhani haddii lagugu sameeyo ceeb maaha, laakiin inaad baqato ayaa ceeba. Hadda isagu dhinacna wuu ku yili la'yahay, waayo maanta Boorama ay ka sheekeynayaan labada midna waxba kama aha. Waxaa caddaatay dee Boorame dadku waxay diidanaayeen dee waxa weye waa buuggii Xeer Ciise iyo maamulka Ismaaciil Cumar Geelle u arkay inuu dabada ka wado.
Isna waa ogolyahay.
Labadooduna way ogol yihiin, laakiin dadkii u hogaaminayaabay u wadaanaa dee waa Jabuuti. Markaa dee taasu ma dhici karto in labadaa ay isku wadaanoo inay Jabuuti ay dadka u kaxeeyaan ya iyo inay Boorama joogaan, laba ay isku helayaan maaha. Mid baa meesha ka baxaysa. Marka ilaa mid meesha hore loogu soo xil saaray.
Arrinkiisu baa socon waayey, wuu socon waayey mooyaane wuxuu noqon lahaa Cabdirasaaq Khaliifka Galbeed buu noqon lahaa.
Waan gartay.
Halka Cali Xamed Jibriila uu isna noqon lahaa.
Xagla soosiye.
Maya, wuxuu noqon lahaa Firdhiya. Waayo way soo egyihiin.
Waan gartay.
Yaa meesha waa la soo xula. Ninkan gaabanina Cabdirasaaq Khaliif dee nin gaaban buu ahaa oo isku nooc oo hadal badan. Dee ninkana isaga iyo Firdhiya way soo egyihiin.
Waxaad leedahay mashruucaas iyo qadaraaska Wuu soo qaatay.
Mashruucaas fashil. Fashil noqda markii nimankii ololahoodii noqday Jabuuti halkaasuu ku soo xidhaa. Iminka haddeerto waa ku dhowr goosad iyo maxaan ku dhahday wareegaaleysi weeye, xaaladdu waa isku soo ooda.
Waayo, iminka xubnee sarsare oo xukuumadda ka tirsan baa waxay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Boorama jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sadheer oo isaguna galbeedka shishe jooga. Waxaa la sheegayaa inuu hubka dhigis wado iyo qaramayn beelaha halkaa isku dilayeen oo hubka laga dhigo. Mashruucii ay xukuumadda ku guuleysatay ee bariga hubka lagaga dhigay, galbeedka ma ku guuleysanaysaa oo saasoo kale ma nabadeynaysaa?
Waxaan filayaa anigu inay aada u kala duwan yihiin ma qabaan. Halkan dadkii dagaal hubka haystay dee dowlad kasta way ka awood badnaayeen, dowlad kasta way ka awood badnaayeen. Laakiin kuwan waxa weeye waa marya calas oo meesha 100-ka nin baa ugu badan meeshay joogtaa haysta 100 dee qoryo la odhan kara waa wada deble ayaa ugu dhow. Marka waxa weeyaan laba is agayn kara maaha, waa lagu guuleysanaya baan qabaa. Weliba wasiirka arrimaha guduhu waa nin aada iyo aada khibradiisu u fog tahay, ula sarreyso oo aan arrintaas culays lahayn.
Waayo, haddaynu xagga bariga u kacno, Calow, ninkii Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa inuu caleemasaarkii Firdhiye kasoo qeyb geli doono haatan iyo dan, oo waxaa la sheegayaa in maalinta Khamiista ah uu Laascaanood kasoo degi doono isaga iyo xubno xukuumaddiisa ka mid ah iyo Firdhiya wada socda. Saad u aragtaa caleemasaarka 5 bilood ka bacdi qabsoomaya ee?
Waxaa la yidhi cidigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liitaa, ninkii cunay baa ka liitaa. Meeshii Lascano la odhan jiray cid aqlama joogto, waa laga hayaaba, dadka xoolo nool bay ku xidhnaayeen. Waxaa la qabtay dowlad deegaanka Itoobiya iyo dhulkaasa deertii dhaweyto loo hayaaba. Waxoogaa qabadii hadduu keenayo cidina diidi mayso.
Ma TWFP da qabandada mise waa?
Tii maa tii dhawad la qoomay wey.
Haye.
Marka waxaa
Meesha waxaa loo jebinaya in xagga la geeyo miya?
Haa, waddo kaloo wax lagu gaarsiiyo waa la waayey.
Waan gartay.
Waxay dhahaan wixii intaa ka dambeeya dad qalfoofoo lasoo sawiro ayaa meesha ka soo baxaya, taasaa laga hortegi.
Waxaan kale ku weydiiyey wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka jiday ku shirayaan, waxay ka shirayaan arrinta Somaliland, sidii loo cambaarayn lahaa dee ila itaalka lamale. Saad u aragtaa arrintaa?
In loo jiro cashaaya alla kood buu ahaa. Marka nin qurbaawiya buu ahaa markii hore, Maraykan buu joogi jiray. Dabeedna Maraykan wuxuu ka soo galay dembiyo adigu kala duwanoo dee nin wuxuu ahaa hawl badan, miyi buu geel ku dhaqda. Marka dee waxaa ku dheeraatay isagoo yar buu dee ka tegey dalka, waxaa ku dheeraatay maaragtay la qabsigii miyiga. Marka niman buu maqlay kaliil la go'ay, niman dee iswareysanayo, nimankiibu kusoo dhawaaday, buu dhegeystay. Waxay meel hebla hogol baa heshay, meel hebla hogol baa heshay, meel wuxuu wayaane hogol hogol wax kala saari maysa, dadka roob baa loo shubaya. Sidoo kale roob baa saasoo kale curtado, meel walba dee roobkii ba iska laalaadiyey. Waxaad dusha dul joogtaa rayo weyn.
Daruur wey.
Oo daruur.
Waa gartay.
Dabeedna soo eega militariga dul joogtaa ficil daran ayadu.
Ma iyo nagu da'do.
Waxaan uga jeedaa dowladda Islaamka hadday shireen, kuwa kiristankuma bilaa ficil baa iyagu miyaanay waxba isku dayin?
Waa gartay.
Marka waxaa weeye waxooga cambaarayna inay soo saaraan oo cambaartii baaba go-an, lafteedii baa go-an moogta.
Adiga haa, waddanka way ka go'antay dunida.
Waa ka go-anta.
Waa gartay.
Dee haddii ay soo saarayaan waxoogaa yaroo cadho ah Ama in habaara, dee waxba ina yeeli mayso.
ama habaara. Waa gartay.
Waxaa qabaa in Israa'iil iyo inagu markaynu iskaashano Anoo cid u baahnayn baa anigu aaminsanahay.
Waa gar.
Dee Israa'iil waxay ku jirta dowladaha super powerka ee dunida ee aada iyo aada looga dambeeyo. Hadda ma muuqato waxaynu ka baqno ama ka khoofno. Marka waxaa weeyaan shirarka ka socda Jidda ka socda.
Waa catown.
Ha.
Xasan Sheekh lagu qancinayo.
Waa ku aamusiis bale, waa lagu aamusiinaya ya.
Telefoonku ka dhigi waayo, waxaad leedahay waxay oranayaan waa annaka hadday hadalay haddaba naga daa telefoonka.
Kii hore Qaramada Midoobay ayaa jidka lagu fadhiista. Waata Kenya laga aqbalay Xasan Sheekh.
Shirarkaa socdaana sumcad iyo ayuunbay inoo yeelaan, waxbay inoo dhimin.
Ururka Jaamacadda Carabta u diray bayaan, loogama jawaabin. Ururka Midowga Islaamka u diray, lagama jawaabin. Ururka Midowga Afrika u diray, lagama jawaabin. Ururka IGAD buu u diray, lagama jawaabin. Marka hadda wadamada iminka ina diidan ee muslimka iyo kuwa muslimka ahayn labadaba ee hadda ina diidan, waxaad arki doontaa iyagoo ugu soo kala dheereynaya dalkeena.
Sababtuna?
Sababtu waxa weeye, waxaa la ogaaday inta uu maamulo Xasan Sheekh ama dowladda Soomaaliya ka jirtaa inay tahay wax kooban oo aan haba yaraatee aanay ku jirin wax istaraatiijiyad la yidhahda. Maanta dunidu waxay ku xisaabtamaysaa waa istaraaji. Dagaalkii saddexaad waddadiisii baynu haynaa.
Waa garta.
Istaraaji baa lagu dagaalamaya.
Halkee muhiima weeyaan?
De waxaa muhiima Baabalmandab iyo dee Badda Cas oo dhan. Badda Cas intay gaadho ilaa iyo marka halkay kusoo oodanto way degayaan ciidamada huwanta ee isbahaysiga Yurub iyo America.
Marka waxaad leedahay meeshaynu ku noolaa qasbaysa in waddan kastaaba oo xiriir iyo ictiraaf inuu hor keeno inagoon xitaa ka dalban.
Ha, waxay yidhaaheen mudday u qabtay baa laleeyahay Imaaraadka. Ay sheegeen inay muddada ama inay qarannimada Soomaaliya rumaysan yihiin kaga jawaabaan ama ay ka baxaan dhulka laleeyahay ha ka baxeen. Xamar baa ka mid a, Boosaasaa ka mid a, waxaa ka mid a meelo kale oo ka sokeeya ka mid a ay ciidamada Imaaraadku joogaan, eriboorka ka mid ah, eriboornada Garowe iyo Boosaaso. Marka waxaa la rajaynayaa in haddii ay sii dhaga adeegaan Imaaraadku in laga saari doono halkaa, iyaguna markaa intay shir qabsadaan ay Somaliland aqoonsanayaan. Xaggaana waa laga baqayaa. Ogow, arrintooda waxaa qasay ninkii ka dhoofay madaarka Muqdisho iyadoo dowladda ogeyn. Markii horeba ciidamada sirdoonka ee Sacuudigu way ogaadeen ninku inuu Berbera soo galay. Intii ka dambaysay muddo ka yar bay dhahaan badh markuu soo galay Berbera, muddo badh ay ku qiyaaseen waa daawanayay. Muqdisho ku tiri waxaanu kaga raacay iyadoo saacadi dhicin ayuu diyaarad kaga raacay magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas oo sheegay inay ingeel ahayd. Waxay sheegeen inay mas-uuliyiinta ee waaweyn, ama wasiir ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ani wax allaala waxay kala socdeen aani jir oo de lagu baraarugay.
Calow, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye hadalkiisa maanta ma dhegeysatay?
Waxa weeyaan anigu horta maanta taa uma jeedo. Imana muuqato. Anigu inaad Somaliland maanta maadaama ay aqoonsi heshay in cidda dhibaatada ku haysa inaan ka hadla ayaan goosta. Waxaan kale waa loo kaloo kama hadlayo. Ninka ka hadlayaana dee waxaan qabaa inaanu ama muwaadin ahayn ama uu cadow soo dirsaday.
Hadda haddaan imanka xisbiga Wadani ah ninkaa weydiin lahaa, waad falanqeyn lahayd calow, ee inuu Kulmiye yahay baad leedahay. Aniga arrimaha dibadda way weydii iyo ictiraaf.
De markii isbasibili jirayba.
Maya, dee wixii Kulmiye lawaan kufaaninayaa oo dhan baad ka gelgelan jirtay, ma galgalashadaad ayaad imanka qeyl ka dhiganaysaa?
Wallaahi ninkaasi habeen ma jirin baan qabaa anigu. Maxamuud kaa Curfa waxaa leedahay saasay weligaa ururada iyo xisbiyada uga soo carari jirtay. Dabeecadaad leedahay bay ahayd. Foosada u horeysa la soo gelingeliyaa wadiya waa adiga. Hadda looma jeede.
Xaalad gudaheed haynagu celin.
Dhinac buu wada jeedaa, waana isku duuban yahay.
Ee dadkaaga dhinac ka raacaya.
Waana midaysan yahay. Waxaanay ilaalinayaan oo ay difaacayaan dalka cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba ka difaacayaan. Anigu ninkaa waana intaa ka badan ujeedin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.